Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas, lamaa haqula markuu cuslaaday annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu markuu cuslaaday, waxaa loo jeedaa yacni markaa sakaraadku ku soo xaadiray oo bimacnaa innaguba waan idhahnaa af Soomaaliha, ninku waa culus yahay baa la yidhahdaa, waa culus yahay. Marka xanuunku markaysa marka waxa looga baqaayo inuu u dhinto ya ayaa waxa la waa culus yahay. Lamaa haqula markuu cuslaado, bimacnaa sakaraadku ku soo xaadiray annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu cuslaaday, jacala wuxuu gudagalay yataghashaahu inuu daboolaayo alkarbu, dhibaata inay daboolayso. Fa qaalat waxay tidhi Faatimatu, inantiisii Faatime ayaa waxay tihi radia allaahu canha, Allah ka raalli noqdo, raalli ahaanshaha u kordhiye, waa karba abataah, yacnii aabbahay kurbada iyo dhibaatada ku suganay. Waa nudba weeye, nudba yacni markaa weeye, yacni nooc calaacalaa ku jira. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, laysa calaa abiiki aabbaha kuma sugna karbun wax kurba iyo dhibaatii bacda alyowmi maanta dabadeed wax kurba iyo dhibaatii kuma sugna. Bimacnaa wuxuu gelayaa jannaadkii korreeyuu gelayaayo dhib maanta ugu dambaysa. Falammaa maata markuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam geeriyoodoo dhintay, qaalat waxay tidhi, yaa abataah ajaaba rabban dacaah, yaa abataah jannatu alfirdawsi ma'waah, yaa abataah ilaa Jibriila nancaah. Yacnii hadallada calaacalkaabay tidhi. Waxay tidhi, yaa abataa aabbow, ajaaba rabban dacaah, wuxuu ajiibay rabbi u yeedhay ayuu ajiibay oo yeedhmadiisii aqbalay. Yaa abataah jannatu alfirdawsi ma'waah, jannada firdowsa ayaa hoygaaga ah. Yaa abataah ilaa Jibriila nancaah, Jibriil ayaannu u sheegaynaa wargeeriyaadkaaga. Luqada carbeed nanca iyo nanci labada mid walba way sheegeen. Ashcaaraha qaarkoodna nanci bay ugu soo aroortay meelaha qaarkood iyadoo markaa caynkaa la tilmaamayo. Marka laakiin sida markaa labada weji ka fiicani waa kan markaa fasiixa ay ku hadashay, markaa Faatima ku hadashay, oo inay markaa tahay naca yancaa inay tahay ee naca yancii aynay ahayn ayaa fiican. Falammaa dufina markii la aasay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, qaalat waxay tidhi Faatimatu Faatimo radia allaahu canha, Allah ka raali noqdee, ataabat anfusukum, ataabat miyay ku samaato ku wanaagsanaatay anfusukum nafihiinnu an taxsuu inaad ku shubtaan calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay atturaaba camuud inaad ku shubtaan, ma saasaa nafihiinnu ku raalli noqotay? Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa yacnii nebiyada iyo dadka wanaagsan in markaa kurbooyinka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunnada iyo geeridu mid waliba inay haleelayso ayaa laga qaadanaya. Taasina waxay ka mid tahay min dalaa'il tawxiid, tawxiidka waxyaalaha caddaynaya ayay ka mid tahay. Oo cidda dhib iyo dheef hananaysa, yacni markaa aan dhibaata ku dhacayn, aan geeri ku imanayn, aan nuqsaani ku imanayn, aan yacni markaa xanuun ku haleelayn, aan muruga haleelayn, waa Allah weeye. Dhib iyo dheefba ka mulkiyaa waa Allah. Laakiin nebiyadu iyo saalixiinta iyo awliyadu waa dhimanayaan, waa xanuunsanayaan, waa dhibaatoonayaan, kurbooyin baa ku dhacaya, waa gaajoonayaan. Marka waxay ka mid tahay dalaa'isha tawxiidka ayay ka mid tahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay baa laga qaadanaya. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Allah wuxuu idhi isagoo nebiga la hadlaaya, innaka mayitun, adigu waad dhimanaysaa, wa innahum mayituun, yacni iyaguna waa dhimanayaan, waad dhiman doontaa. Ficlanna waa dhintay oo warka uu Ilaahay sheegay de mid baaqanayey ma ahayn. Saas aawadeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhintay. Dadka qaarkood baa waxaa odhanaya nebigu ma dhiman, oo in la yidhahdo waa dhintay sax ma aha. Yacni xadiiskan iyo adillo kale iyo aayaadka qur'aanku intuba daliil bay u yihiin. Ishkaalkaasina waxaabuu soo baxay dee wakhtigii saxaabadu soo baxay, oo markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam bacdi baa u qaatay dee markaa inaanu weli dhiman, laakiin iyagu waa garanayeen kollayba inuu dhimanaayo. Laakiin bacdi baa waxay moodeen inaanu iminka dhiman ayay moodeen. Waa kii Cumar binu Khataab yidhi qofka yidhahda nebigu waa dhintay, yacni markaa seeftaasaan la dhacaya, waatuu sidaa yidhi.
Abuubakar oo maqnaa waa kii yimid, dabeedna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guriguu yaallay buu u galay. Waa soo eegay dadkii, waxba ma weydiin, indhuhu ka soo qaaday, wuxuu arkay inuu dhintay. Nebigii waa soo dhunkaday. Dabeedna markaa waa safiyaah, waa khaliilaah, waa nebiyaah, alfaadda yara caynkaasuu yidhi. Kadib intuu soo baxay ayuu dadkii la hadlay. Uu yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Dadow, kii markaa Muxamed caabudayow, Muxamed waa dhintay. Kii Allaha caabudayowna Allah waa nool yahay, mana dhimanaayo. Markaasuu wuxuu akhriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Yacnii aayaddaas iyobuu soo qaatay. Markaasay saxaabadii ka shakisnaa inuu dhintay ay xaqiiqsadeen inuu dhintay. Waatay culammada marka ahlu sunnaha qaarkood ay yidhaahdaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ugu cilmi badnaa Abubakar. Fursad baanu u helin marka waxa weeye cilmigiisii inuu gudbiyo, wakhti yar buu nebiga ka dambeeyey. Waa 2 sano iyo badh buu ka dambeeyey, 2 sano iyo 6 bilood. Intaana xuruubtii riddada iyo umuurta muslimiinta siduu u tartiibinayo ku mashquulsanaa. Saas aawadeed yacni uma farbixin inuu markaa cilmigu hayo inuu gudbiyo, yacni markaa oo u fadhiisto marka waxa weeye dadka inuu yacni cilmigaa baro, yacni saasaan ugu bambixin, saasaa axaadiista looga soo wariyey ay u yaraatay. Ee ma aha inuu markaa saxaabada ugu xadiis yaraa, yacni markaa waxba ma aha. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay diidi mayso inuu markaa waxa barsakha ku nool yahay, oo alambiyaa'u axyaa'un fii qubuurihim yusalluun, nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiinoo ku tukanayaan. Xadiis caynkaa ku soo arooraa jiro culammada qaarkood ay quweynayaan. Laakiin xayaatadaasi waa xayaatun barsakhiya, waa nolol barsakha loo tiiriyey. Yaa noloshan adduunyo waa ka dhintayoo dee markaa kuma sugna, noloshii adduunya waa ka tagtay. Waa nolol barsakhi ahoo tan aan la mid ahaynoo ka duwan. Inuu nolol barsakhiya nool yahayna diidi mayso inuu dhintay. Waa laba shay iswaafaqaya. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa ku ijmaaceen nebigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo nebigu markaa siduu ahaabuu u nool yahay, waxba iskama beddelin, dee sax ma aha, waayo nebiga lama xabaalnololin. Isagoo iska nool miyaa la aaso saxaabadu iska aaseen? Maya. Markaa sidaas aawadeed yacni inuu nolol barsakhiya nool yahay iyo in waxa weeye yacni uu dhintay isdiidi maayaan, isdiidi maayaan oo laba shay oo iska hor imanaya ma aha. Nolosha barsakhigana dee isagu lama gaar aha, yacni waxa weeye dadka kaleba waa la noolaynayaa nolol barsakhiya, yacni nebiyadu ha ugu kamaal badatee. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a inay Faatimo hadalladan markii ku hadashay, yaa abataah ajaaba rabban dacaah, yaa abataah jannatu alfirdawsi ma'waah, ila aakhirih. Halkaa wuxuu kala baxay alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, qofka laga dhintay inuu kelmado yar yidhaahdo oo run ah, oo sida loo leeyahayna tasakhud qadarka loo cadhoonayo aynay ahayn, inaan waxba dhibi ku sugnayn. Kelimaadka yasiirkae caynkaasoo kale ah wuxuu ka qaatay yacni waxa weeye xadiiskan markaa Faatima iyo isagana markaa saddexda kelmadood ee uu Abubakar yidhi, ya waa safiyaah, waa nebiyaah, waa khaliilaah, intaa kama badin. Marka kalaam yasiir oo tasakhud qadarka loo cadhoonayo aan loo odhannin, oo kelmado yar ah runna ah, intaasoo qayd leh, inayna xaraj lahayn, baroortii la diidaya inaan noqonaynin, saas yadaabuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu ku tegey. A'immada kale way itlaaqeenoo waxay yidhahdeen may marnaba markaysa marka waxaan yani wax ku saabsan yacni hadal wakhtigaa la yidhaahdo oo markaysa markaa lala dhawaaqo wakhtigaa in la yidhaahdaa waxa weeye marka ma aha mid marka waxa bannaan ma aha bay yidhahdeen. A'immada kale saasay mareen. In meydka loo baroortaa mid bannaan maaha, waa shay xaaraana marka hore oo adilla xaaraantinimaysaa jirta. Laakiin Imaam Axmed intaa yar buu ka istisnoodoo ka reebay oo shuruuddaa u dhigay. Tasakhud qadarka loo cadhoonayo waa inaan looga jeedin. Haddii looga jeedo inta yar xataa mamnuuc bay noqonaysa. Haddaynay run ahayna yaa iyadana markaa saas si laeg mamnuuc bay noqonaysa. Laakiin saddexdaa shardi markay isu raacaan, wax yasiira tahay, run ay tahay, tasakhud qadarka loo cadhoonayo aan loo odhannin, waxba dhibi kuma sugna ayuu yidhi Imaam Axmedoo waa laga istisnoonayaa, laga reebayaa yacni baroortii. Baroortana markaa adiladu waa diidaysaa.
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi annaa'ixatu tucadabu idaa lam tatub qabla mawtiha. Gabadha baroorata waa la cadaabaa haddii waxa weeye aynay toobad keenin geerideeda ka hor. Yacni waxaa lagu cadaabaa, yacni markaa waxaa loo geliyaa qamiis marka waxa weeye markaa daamuro la dhalaaliyey iyo markaa diric markaa cadha ah ayaa loo geshaa. Marka cuquubo daran baa soo aroortay. Xataa maydka laftiisa in laftiisa lagu cadaabaayo axaadiista qaarkood ay sheegaysaa, inkastoo culammada qaarkood ay ku tawjiihiyeen waa qofkii ogaa ehelkiisu inay samaynayaan ama caadadoodu ahayd ee ka reebi waayey amaba ku dardaarmay in loo baroorto, kaasaa la cadaabayaabay markaa culamada qaarkood ku xambaareen. Ama caadaduba caynka ay taho aan hore ugala dardaarmin oo ka sii reebin. Yaa ka noocaasa tafriidka ula yimid daraaddeed baa nooc markaa tacdiiba lagu samaynaya. Marka baroortu waa xunta. Hadalka ugu dambeeye Faatima ay tidhi ataabat anfusukum an taxsuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam aturaab, murugadaa ka yeedhsiisay. Waayo qof kastoo dhinta in la aasayo waa mid la garanayo sharcigana ku sugan. In la aasaana waa xukunkii sharciga ahaa. Laakiin murugada marka isaga ay murugoonaysay ayaa dee caatifadii ka qaalib noqotay oo dabeedna markaasay hadalkan tidhiyo waa hadal murugo ku soo baxaye, hadal marka waxa weeye dee sidiisa u saxa ma aha. Nebigana waxaa markaa loo aasay yacni waxa weeye dee waa karaamo la karaamaynayo oo waajibkii sharcigahaa ama xukunkii sharcigahaa la fulinaayo weeye, oo waxyaalaha meydka u waajibay ka mid tahay dee in la aaso.